Xisbiga cadaaladda, war Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto, miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa?
Khilaafka maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareerayo marba marka ka dambeyso, iyadoo maamulka Puntland wasiirka warfaafinta uu si adag u weeraray, sidoo kalena uu kula dul dhacay eedeymo weliba culus dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu horeyso, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku eedeeyey inuu yahay midka kala geynaya Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu ku eedeeyey dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururada ay la dagaalamayaan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish in ay la mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kala mid yihiin dhinaca Puntland. Arrimahan iyo eedahan ayaa ah kuwa culus. Dhinaca kale, dad badan ayaa waxa ay falanqeeyeen in maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaafkooda haatan joogo meel aan waxba laga qaban karin, sidoo kalena uu faraha ka baxay. Maamulka Puntland ayaa waxa uu khilaaf xoogan labadii sane ugu dambeysay uu ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo garab u ahaa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dhinaca, halka Villa Soomaaliya ay dhinac ahayd maamulada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hase ahaatee, waxaa muuqato intaasi ay haatan ka gudubtay. Puntland oo ah maamulkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo Soomaaliya 1998-dii, dhinaca kalena ah laguna magacaabo hooyada federaalka Soomaaliya, mid federaalismkaasi ay u tahay hooyada, dhinaca kalena ahayd hormuudka, ay haatan mar kale u muuqato mid khilaafkeeda iyo xalkeeda waxba laga qaban karin, sidoo kalena marba marka kasii dambeyso uu yahay mid sarreeyo amaba cirka isku sii shareerayo. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, oo dhowr mar ka hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ku dhaleeceeyay, sidoo kalena waxyaabaha ugu badan ee ay diidan yihiin uu ku tilmaamay hanaanka doorashooyinka sanada 2026-ka ay dooneysa Villa Soomaaliya inay ka hirgeliso gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka oo ay sheegeen in ay tahay in loo laabto dastuurkii 2012-kii uu soo dhisay Madaxweyne Shariif oo markaasi ku meel gaar ahaa. Dhinaca kale, khilaafyada waxaa gun u ahaa iyadoo dhinaca kalena ay doonayaan in maamuladaasi aysan wax talo ah Puntland ku lahayn. Muddooyinkii u dambeeyeyna shirarkii u dambeeyey ee ka dhacaya caasimada Muqdisho aysan ku jirin, iyagoo qaadacay hanaankaasi ay dowladda Villa Soomaaliya wax u wado. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan ka jawaabin eedeymahaasi ay usoo jeedisay maamulkaasi Puntland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Caydiid Dirir ee uu ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo eedeymo culus. Hase ahaatee, mar kale waxaa muuqato in khilaafkaasi weli uu jiro, sidoo kalena marba mar kasii dambeysa uu cirka isku sii shareerayo, xaaladda Soomaaliyana ay tahay mid aada u fog marka aad eegto marxaladda haatan lagu jiro ee siyaasadeed ee sabeyneyso.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.